Soo dhowaada Ramadaan Kariim. Dagaalkii warbaahinta laga sheegay ee ka dhacay Hiiraan, sida la sheegay, qadaadweyn dadkii dadka u yaqiino isu soo dhiibo maanta Hargeysa boorar waaweyn ku dhedhejinayo. Maxay dantu ciishay wiilo dhulmaanta laga soo qaxay, dadkaa la soo dhoweeyo. Qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaadna wararka ay faafinaan ciyaalka Isbaara Family ee ku saabsan Yuusuf Axmed Hagar, Yuusuf Dabageed. Intaas barnaamijka uga baga doontaa. Soo dhowow. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaran waa generaalkii si sheer garay Cabdulla Jaliil Cali folowd ugu soo roonaw generaalka reer Hiiraan YouTube subscribe soo dheh. Wararka xaqiiqdaad meeshaan kala socotaa. Iska dhaaf dadka kale warkooda iyo nin isbaaro u taaliyo fiyus raadis iskala hir. Soo dhowaada. Dhinaca iyo Hiiraan dhinaceeda aagga Beledweyne xalay waxaa la sheegay in walax yaroo khawaariijo webiga ka soo gudbeen oo laga warhay. Saakayne waa lagu baxayoo war la qabaa xiise ma leh. Anugu maalintii oo sii dhammaanayaan soo hadlee, maantoo dhan aad la socoteen say wax u dhaceenoo war la qabaa xiise ma lahan. Macawisleydu kaarta cajiibay isticmaaleenoo hadda kaartadaasna haddaan idiin sheego waa naga koobiyeynayseen nimanyow, hadhowna waa nooga dayanaysiin, adinkaana barayna nama dhehaysiin. Marka wixii kaartaahu annagay noo gooni yihiine waxaa jirto miino ay meel geliyeen naftarkeeda si qaldanaa loo turjumo. Ciidan dowladday la kacdaa layidhi, ciidanka dowladdu ayagaa qarxiyey. Haddii ciidan dowladdu ay meena la kacdo waxaa arki laheedeen tacsidii iyo meydkii oo la sida iyo ilaahay kuuma diidee dad loo tacsiyadaynayo. Adduunkan hadda hal WhatsApp iyo hal TikTok iyo hal Facebook lagu wada jiro. Marka wax khasaare ahoo maanta dhacay ama dowlad ama macawisley marka laga reebo khawaariij ma jiro. War la qabaa xiise mala, dadku barahay kala socdaan qofka dhintoo loo tacsiyadeeyo. Marka khawaariijta waa la eriyey, walax yaroo iska dhuumashaale aan ma naqaan inay isu soo dhiibi rabeen, waa la raacday. Wuxuu dagaal weyn mayn horta markii runta laga hadlo, magaca iska dagaal ah, magaca dagaal waayan, laakiin dagaal socday oo laysku reeqmay oo laysku gurmud dirsaday oo bogta layska suray oo layskuna naqsaday maahayn. Dagaal wax lays dagaalo oo meyd la kala qaataa la yidhahda, laakiin kan magaciiyu iska sitaa walax yaroo la eriyay ahaayeenoo iska cararay, waa carareen, waa iska dudeen. Marka miinaday meesha geliyeen ciidanka dowladdu ayagaa qarxiyeen oo farsameey moogiye, wax lama kicin, ayaga naftirkooda khasaare kama soo gaarin ciidanka dowladda. Macawisleyduna subaxii horay nimankaan eriyeenbo, miinaday meelaha geliyeenna nimankaana bixi rabaa loo wacay, waana qarxiyeenoo waa saasay ku saareen, bugaysiyeen ayada dhanba, waqtiga layskagama dhumin. Waa intaasoo odo bixina kula kacda. Marka waa la qarxiyey. Marka isku soo duuduuba magaca oon dagaal iska ahay moogiye, wax hadda dagaalaho weyn oo dadka loo sheegi karo oo meeshaas ka jiray ma jirin. Xoogaa in la eriyaa jirtay, nimankaasi iska carareen, awalba waxaasay duugduugi rabeen, waana lagu fahmay, waana laga eriyey. Nimankan dowladdana waa loo waco, meeshaanay duugaa inaan ka ereyne baxshaa la dhahay, waana qarxiyeenoo waa bixiyeen. Intaasay ahayd. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, shahiid ma jiro. Marka magacaa iska dagaala, warkayaan idinku daalin, qodobkaas waa ka baxay. Magacu iska dagaalo ahay, haddii dagaal dhabahu dhaco hubkii iyo baktigii iyo weysaqadii iyo wixii iyo dagaala socdoy waa waray aa maqli leeda. Marka miinooyinkaas walax duugi raboo la eriyay ahaayeen, warkii oo kooban oo koombo ku jiro. Qodobkaa waa ka baxay. Boorkaasaa nimaya soo qaatay. Wax yar ka hor waxaan haynay qadaad weyn. Wax yar ka hor waxaan haynay dad markuu qaraxla kaca lagu farxo oo TikTok layska soo duubo. Wax yar ka hor waxaan haynay dad markay Hargeysa yimaadiin la xiro la tarxiilo sidii inaan Sacuudi Carabiya joogno annagoo dhulkayna Soomaaliya joogno. War intaas ma beenan ka sheega, war la qaba maa xiise leh. Nimankii Dhulmaantay iyo Somaliland markay dareereen, Somaliland waa isa soo dhiibta, boorar waaweyne Hargeysa noogu dhedhejiyo haayaan. Maalin hore soo idama dhihin musqusha xataa calan buluuga lagugu xiray imaabaa laisdhowaaya. War ilaa idinku dhaariya, maalin hore miiga dhegaysateen ayadoo boorar sawirradaynu ku dhegan yihiin loo sursuraya Cigaal International iyo Hargeysa iyo faras magaalaha waa kaasaa. Marka qaylo yeertaan inay u qayr tahaa la yidhi. Dagaalkii Soomaalidiid wuxuu ku khasbay inay Soomaali oggolaadaan. Dhulmaanta waxay ku khasbeen nimankii Soomaalidiidka ahaa in ay sawirradayna barabulshaaleyda ay ku dhedhejiyaan Hargeysa, Odayooley iyo Daari Calasoya. Waa u jeedaan Irir Samaale soo dhawaaw, irirow soo dhawoow. Bilo ka horna maxaan hayna dad sida Sacuudiga loo soo tarxiilo, la xiro, qadaadweyna qaraxoodii, dhaawacoodii, dhimashadooda lagu farxo, ilaahay dhulka la gooy ahaan ahayn. Maanta marka waa karaa Dhulmaante walla iyo bille iyo talla nambanina uu ka adag yahay noo sursura. Horta maanta soo isma ongolin, maanta soo sawirradayna ma sursuri haysin magaalada.
Shalay haddiina lagu xiri jiray war la qabaa xiise male, aan go'aynaa. British Somaliland la yidhahda, adukuna Itaaliya Somaliland tiin dhacalaad la qadaadweynta qadaadweynaa tiino Amisoona aydan dhashay, qaraxiina waa ku farxnaa. Warkaasaa suuqa noo ooli jiray. Hal biloo dagaaleh ayagu weliba soo qaadeenna Samaale boorar waaweynaa naloo dhedhejiyo waaya, qaxootiyaa naloo waa laisukaani soo dhiiba hadda. Qodobkaasna waa ka baxaa, wax yaraan raacsan oona barnaamijka ku jirin weli qodobaa iisii dhimani. Xalay carrada waxaa ku ararkayay hartiyaa dagaalka ku jirto, Daaroodkii kale Mareexaani waa maqan yihiin. Mareexaan wuxuu faraha iskaga hadlayaa meesha ma yaaliin. Intii meesha deganeedo harti aaba Irir Samaalow soo dhowow, istaakfirulla, intaan qadaad weyn niri aaba ka keentayhe. Mareexaan gada jooga dad loo raro oo ay la dirireen adigu ma aragtee. Xalay waxaa lagu dhaleecaynaa Mareexaanka, Mareexaanu imow, Mareexaan Daarood waa ka maqan yahay. Warbaasha Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo ma taagno. Nima Dhulmaanta layidhaho hartiyoo meesha degan iyo nima Soomaalida diidanaa oo Soomaaliya inay jab ka gooyaan rabay oo British Somaliland la baxay aad diriray. Markay dirireenna Daarood kale iyo Mareexaan kale iyo intaan la gaarin waxaaba lagu qasbaba inay boorar waaweyn noo suraan, ina soo dhoweeyaan oo Hargeysa maanta waxaasaa la suraa walaa Hargeysa boorkaas waana lagu dhedhejiyo waaya. Marka lagu kala badi bahasha, lagu kala badi ilaa fool ku taal raaxa maraa yidhi. Qodobkaasna waa ka baxay. Saa ogtihiin nimaya xalay ilaa maantay ciyaalkii Isbaara Family waa ogtihiin. Isbaara Family marka la yidhaha dadka kugu soo dhaca waa taqaanaa. Waxay leeyihiin Dabageeda la sumeeyo lala cararay, qarax quuta maba xishooday, wuxuuba soo qoroba ninka waa dhintay. Weligii annagiyoo joognaa naloo hadloo haya nimayow, annagiyoo joognaa waxaa laleeyahay waana lidin sumey. Horta waa midda koowaade, isku dirka meeshaas ka bilowdo, isku dirka ah horta meeshaas ka bilowdo. Hebela hebel sumey horta meeshaas ka bilaabataa. Wax la sumeyna ma jirto nimayow. Dowladna waxay sumaysaa anugu ma arkin, dowladda iskagama xagxaganno, waxayna halaynin. Wax ka jira warkaasu ma jirto. Isbaara Family warkaasu ma dhaafo. Idaacadaha madaxa bannaanaan sheegin. Ninka laga hadlaa waa nin madaxa afayeen u hadlay iyo maamulkiisa iyo idaacaddiisaanan sheegin, dadkiisaanan sheegin. Marka itusoo itaabsiyaa jirtee Sbaro Family Facebook warkaasu ma dhaafo, meel kale oo maanta jiraa ma jirto. Sun ayaa hore waa la sheegaya laga keenay Israa'iil, lasoo marsiiyey Imaaraadka, loo tababaray dad suntaasoo budo ah qofku gacanta soo marsanaya markuu ku salaamo hadhow aa iska dhimanaysid. Qofka ku salaamaane asaga loogu soo duray cirbad loogu talagalay inayna asaga wax ka dhimin. Warkaas waa hore waa yiilay. Sida aan maqlayna Jacfar iyo Cali Jayte iyo in oo lagu salaami rabaa lay sheegay. Waa la wada ogyahoo qoraalo la isku dirdiro dadka looga dig ahaa jiray, laakiin wax Dabageed la sumeeyey ma jirto, waa been. Ninkii sheegay ma dhaafto. Waa ciyaalka isbaaradu u taallo oo Isbaara Family beenta ku qaraabto waxay rabaan iska sheego, warkaasu ma dhaafo. Qof la sumayna cid qari karto ma jirto. Mar horaa tiifiyada iyo idaacadaha iyo maamulkiisa afayeenkiisa asaga iyo waa madaxe aa ka maqli laheedan. Marka warkaas waxaa uga qanci kartiin halka ninoo Isbaara Familiga bilaawga iyo dhammaadka inaysan dhaafnayn. Marka warka madax bannaanaa la raadiyaa markaa war been aragtid. Marka anugu sunna ma maqal, xanuunna ma maqal, nin lala cararayna ma maqal, qoyskiina waa ahay. Marka ninkii sheegay ma dhaafta waa ninkaasu hadduu dhirig xataa iskaga dhinto, ninkii sheegay ma dhaaftaa la yidhahdaa. Cid kaloo sheegaysa annagu ma arkin, cid kale oo sheegayso annagu ma arkin. Marka ninkii sheegay ma dhaaftaa la yidhahdaa. Waa idin salaamayaa, maalintuu idin wacnaato. Argagixisadana ha layska celiyo, sidan u galna ha loo gala nimayow. Nimankan wax ka adag oo dabada uga dhaco annagaa horta nalaga haayaa. Soomaaliyana indhan u jeeda nama horto waa inaan xurayno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka xoogaa dadku dagaalada khawaariijta in loo soo titibiye waa iska jecel yihiin, laakiin khawaariijtii annagu waaba la'nahay meel aan ka helno si aan hub uga qaadanno oon meydkooda inta barxadkeennu uga kor walisaqayno. Intii yareedoo saakii suu gudubtoo miinada duugaysayna meeshay ku dambeeyaan waa idiin sheegay. Dagaal inay nala galaan waaba awoodi waayeenba. Waa idin salaamayaa. Welcome to Hargeyso. Boorarkaasaa noo dheggan.
Hargeysa calankayna buluuggaa la tegaynaa. Wax British Somaliland la yidhaaho waa isku soo dhammaatay. Wax waa go'aynaa oo meeshaanaan laynaa la yidhaha waa soo dhammaatay. Qabiil qaran ma noqdo, dowladna ma noqdo. Halkaasne boorkaas waxa ku qoranna akhriso, meesha la suroohaayana akhriso. Raage wax dagaala maba jiraan, waa ka soo hadlaynaya, waa nawaalin. Niman meel meena gelinaya la raacday, meenadiina waa la saaro, waa la qarxiyey. Marka dagaal ma jirine, wax dagaal u egoo magacii iska wataa jiray. Marka waa idin salaamaya. Haddii aad rabto inaad Hargeysa timaado adoo calankaada sito, haddii shalay lagugu xiri jiray, booraa kuugu dheggan garoonka aad ka soo degaysid iyo magaalada iyo hoteelkaad degaysid. Soo dhowaada. Taasne madaxooda Dhulmaante Harti Daarood Allaha ka shubo Soomaali diidkii inay waddada ku soo rideen, ay Soomaalida ongolaysiiyeen oo inay boor xiraan oo afkoodu Soomaali iriraan nahay ow kara hadday shalay Soomaali ahayn, ha loogu hambalyeeyo ninkii dal kale go'a isku soo celiyey oo dad Soomaali diidanay Soomaalida ongolaysiiyey. Dhulmaanta ayagana meel u taallaahe ha loogu hambalyeeyo. Awalaa Soomaaliya 10 milyan lagu sheegaaye, wax la kala gooye ma dhimine. Fallaagadii gambar la eg ay Dhulmaanta intay u dhigeen ay ku fadhiisiyeen. Kadib aa inta boorar loo dhiibaa layidhi weliba xirxiri adinkoo Soomaalidii Muqdisho ood shalay qaraxa ku inkaarayseen soo dhoweynayo, boqor ugu yeerayo, sursuraa la dhaha. Waa idin salaamayaa, noo sii sheergareeya.